Jaamacadda Horn ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ayaa arday wax ka barata waxay u dirtay tababar ka dhacaya dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Jaamacadda caalamiga ee Horn International ayaa xaflad u qabatay dufcadii koowaad ee ka qalinjebin doonta jaamacadda Horn International iyo weliba sagootin ardaydii koowaad ee iyagana u bixi doona practical dalka dibaddiisa ah. Xafladdan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha jaamacadda caalamiga ee Horn International, Doctor Maxamed Dayib, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafladda ardayda wax ka barata jaamacadda Horn ee lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Ah in aan xaflad qabsanno, xafladdaasoo dulucdeeda ama ujeeddadeedu ay tahay ugogol xaaridda ardayda dufcaddii koowaad ee ka qalin jebin doonta jaamacadda Horn iyo ardayda sagootinta ardayda practicalka u bixi doonta ee dalka Etoobiya. Jaamacadda Horn oo ku guulaysatay in ay bixiso departmentiga loo yaqaano nutrition oo batch ah, waa jaamacaddii koowaad ee ku guulaysatay in ay bixiso Boosaaso batch nutrition ah. Waa jaamacaddii koowaad ee ilaa iyo haatan lagu hayo human resource management oo department oo batch ah oo iyadana bureau jaamacaddii bixisay koowaad. Sidoo kale waxaan rabaa ardayda inaan u sheego, waa jaamacaddii koowaad iyadana sida aan maqallo ku hayo ee dalka dibaddiisa arday practical 3 bilood oo intay usii qaado haddana soo celisa, damaanadaana completely iyadoo dusha saarata. Jaamacaddii koowaad ee bixisayna Horn bay noqonaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka ee jaamacadda, Sheekh Maxamed Sheekh Faarax Cabdulaahi, iyo sidoo kale afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago, iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxayna dhammaantood u mahadceliyeen jaamacadda Horn International faraceeda magaalada Boosaaso.
Xafiiskii u horreeyey ama ardaydii u horreeyey oon jeclahay inay qaybi nagala joogto, waxay jaamacadda ka dhigtaan si qaabka loo yaqaana waxbarashada fog ama distance learning ama carabiga lagu yidhaahdo intisaabka lagu yidhaahdo. Waxay hadda joogaan meesha loo yaqaano Waaciye. Waxaa kaloo higsiga saddexaad noo ah ka shaqaynta gobollada ama magaalooyinka ka baxsan Boosaaso.
Taasuna waxay noo tahay sharaf weyn inay maanta ka qalin jebinayaan ardayda yacni aadka u soo dadaashay nooc kastoo ay yihiin. Waxaan sidoo kale aan Ilaahay ugu mahadinayaa ama jaamacadda ku taal Herer, jaamacadda miinkeeda dabcan ku yaal, halkanu waa baraanjiyo. Marka wax weyn bay noo tahay inaad dhinacaasna khibradda aad ka soo qaadataan.
Aan ku faraxsannahay in jaamacadda Horn ay ku soo biirto isha soo saarka waxa weeye bahda caafimaadka.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa ka warramay dareenkooda iyo siday u arkaan in tababar ay ku soo qaataan dalka dibaddiisa.
Barakaatu. Magacay waa Nasr Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda hadda dhammeynaysa. Rajaynayaa insha Allah oo ka tirsanahay ardayda u baxaysa practicalka internshipka 3 month oo lagu soo qaadanayo Ethiopia, taas oo yacni nala ku xoojinaya aqoontii nala soo baray.
Marka ugu horeysa haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Cabdikhaaliq Faarax, ahna arday dhigta jaamacadda Horn International University faraceeda Boosaaso. Waxaan horta baranayay health officer. Marka waxyaabihii aanu theoryga ku qaadan jirnay baan si live ah kusoo baranayna aanu.
In ay jaamacad kale oo Etoobiya ka mid ah in ay halkan wakiil uga noqon doonaan oo master program bixin doona. Waxaanu rajaynaynaa ardaydayada hadda ka qalanjebisay oo dafcada ugu horreysay laftigeeda inaan noqon doono dafcadii koobaad ee master programka Horn ay martigelinayso, inaan laftiga iyagu noqono idanka Ilaahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.